Waayahay, ka daroo dibi dhal. Xalay wareysigaa bixiyey, wareysiga xalay aa bixiyey Maraykanka, telefishin aad u weyn oo Maraykanka dhan laga daawado, ilaa Alaska ilaa Maine aa ugu shishees mogtahay. Maraykan waxaa ku nool 350 milyan oo qof. Xalay waxaa daawatay wareysigayga 175 milyan oo qofaas live ii daawanaysa.
Waa idin salaama, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo ay idiin tahay. Tiimka halkan aan ku midaysanahay, ninkii Soomaali Cowboy ahaa xarguhu sii goostay. Tiifiyada caalamka ugu waaweyn ayuu mid mid u wacday, miiska ayayna u wada saaran yihiin si uu u siiyo waraysi la mid ah kuwii horay baraha bulshada falcelinta weyn uga dhaliyey. Okay, marka tiimkeenna halkan ku midaysan waxaan rabaa si guud in aynu bal u fiirino waxa khaldan. Ma Soomaali Cowboy baa khaldan mise Soomaalida ayaa khaldan? Waa maxay waxa Soomaali Cowboy ku khaldan yahay oo ay mudan tahay waqti xaadirkan oo la joogo inuu raaligelin ka bixiyo? Iyo sida oo kale waxyaabaha ay Soomaalidu ku khaldan tahay ee qabiiladan uu u doodayo Soomaali Cowboy lagaga khaldan yahay, oo Soomaalida inteeda kale ay mudan tahay in ay qabiiladaas cafis weydiistaan ayna raaligelin ka bixiyaan wixii ay horey ugu soo sameeyeen, waa maxay? Si hufan oo aynan Soomaali Cowboyna wax dhibaata u geysanayn, maadaama ninkan Soomaalidu aada uga soo horjeensatay. Qofkuna markii uu sidan oo kale loo tuso, la cuqdadeeyo, in dadkoo dhan dagaal kula jiraan la tuso, waxaa looga yaabaa waxyaabaha hadda uu ku hadlay waxyaaba kasii fog inuu kusii dhiiqsado. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin ninkan waa jaajuus u shaqeeya, waa sirdoon u shaqeeya ciidamada Maraykanka. Ninkan ciidan Maraykanna kama tirsana, sirdoonna ma ah. Ka xilalka ka haya Maraykanka waynu naqaanaa, waa dadkaas nolosha u kufsan tahay ee meelaha iska baashaale ee mataqaanaa xilalkooda sii sharfadee kor u sii socda, waa Ilhaan Cumar iyo dadkaas. Adugu dhowr iyo 20 qof oo Soomaali ah oo waxaa jirta Maraykanka xilal kala duwan ka haysa oo ilaa iyo Kongareska ugu sarreeyay way fadhiyaan, iyo ilaa meesha ugu dambeysay ee guddoomiye xaafadeed ah Soomaalidu way fadhidaan. Marka Soomaali Cowboy waa nin luuqada yaqaana oo bugaag badan qoray oo mataqaana comedian ah oo tiifiyada iyo waxyaabahaas xiriir la leh oo tiifiyadii waxaas waraysi siiya, laakiin ma aha nin sirdoonka Maraykanka la shaqeeya ama jaajuus cid u ah ma ahan. Haddii uusan dee hadda Soomaalidu waxyaabahan uu sheegayay aadka Soomaalidu uga falcelinayaan, haddii uusan inta cuqdad kasii qaado hadda uusan ku biirin dadkaas, nin horey waxaas ugu jiray ma aha. Kasoo gudu. Marka aynu dul istaagno waxa Soomaali Cowboy uu ku khaldan yahay intaynan u gudbin waxyaabaha Soomaalidu ay kaga khaldan tahay qabiilada uu sheegayo. Soomaali Cowboy waxyaabaha uu ku khaldan yahay inaynu dul istaagnaynu rabnaa si nadiifa oo aan aflagaada ku jirin oo aynan isaga aflagaadaynayn. Dhammaanteen inteennan halkan ku wada jirta qaybta commentiga, qof walba waa inuu qaacidadiisa si toosa oo faahfaahsan qaybta commentiga uu ugula wadaago. Dabcan Soomaali Cowboy inuu arkaa looga yaabaa muuqaalkan, commentiyada iyo dadka soo qorayana uu akhristo, dadka afkaartoodana waxyaabo badan kala dhex baxo ayaa looga yaabaa. Waa maxay marka dhowrka shay ee uu Soomaali Cowboy ku khaldan yahay oo waqti xaadirkan oo la joogo qof walba dhaliishiisa in dusha laga saaraa muhiim ah? Soomaali Cowboy kow waxa uu ku khaldan yahay waqti xaadirkan oo la joogo, Soomaalida waxaa lagu soo qaaday horta dagaal aan dhiig ku daadan oo cunsuriyiin cadaan ku soo qaaday Soomaalida lagu soo qaaday. Soomaalidii maanta mid weeye oo koodii xitaa xumaanta faafin jiray iyo kii waxaa ka qabiilka jeclaa mid walba xaggaanu iska dhigay. Soomaalida maanta mid weeye, way isku hiilinayaan, way isgarab taagan yihiin. Soomaali xagga iska dhig oo maanta xitaa waxa usoo hiilinaya cadaankii kale, kuwa deriska la-ah, xaafadaha ay Soomaalidu degan tahay iyo baraha bulshada. Haddii aad fiirisid, dadka oo dhan Ilaahay abuurtay Soomaalida ayay si guud u difaacayaan oo waxay ka difaacayaan duulaanka qaawan ee Trump iyo kooxdiisu ay kusoo qaadeen. Kow, marka Soomaali Cowboy waxyaabaha uu ku qaldan yahay waxaa kamid a waqtigan in uu kusoo aadiyo doodiisa oo shucuurta caalamkoo kacsan oo Soomaalida si weyn loo hadalhayo oo telefishinadoo dhan baarayaan waxyaabaha Soomaalidu ku xun tahay iyo khaladka laga sheegayo iyo dhibaatooyinka laga sheegayo. Maanta Soomaali Cowboy intuu tiifiyada ugu waaweyn ee caalamkao dhan laga daawado soo faraysto inuu dhaho Soomaalidu waxaas iyo waxaasay ku xun yihiin, waa dad cunsuriyiina, waa dad waxaan kala yidhaahda tuuga ah, waa dad kurtigooda dhibaato miirana, waa dad wada Shabaab ah. Bangiyadan Soomaalida oo dhan waxaan kala yidhahda waxay lacagaha u diraan Shabaab bay u diraan. Maraykankan maanta jooga kurtigood waxa ay wada raadinayaan hal qof ah oo Soomaali ah oo Maraykan jooga oo kooxaha argagixisada meel kastaba adduunka ka joogeen lacag u dira ama xiriir la sameeya ayay raadinayaan. Waa one chance, one goal, sababtoo ah waxaa la raadinayaa Soomaalida xumaanteeda iyo waxyaabahaas oo dhan baa la raadinaya. Kow taas weeye. Laba waxa ay tahay waxyaabaha xumaanta oo Soomaalida inuu faafiyo oo caalamka baro oo Soomaalida qeybteeda xun uu caalamka baro. Dabcan si Soomaalida ha u sheego iyaga dhexdooda waxa ay khaldeen iyo waxa ay ku khaldan yihiin iyo dhibaatooyinkooda ha u sheego. Waa nin dadkoo dhan daawadaan oo Facebook leho, TikTok leho, YouTube leh. Soomaalida wixii khalado uu ku haysto waa inuu iyaga si private ugu sheega ee wixii uusan ka dhigin international, dad adduunka oo dhan laga raadinayo awalba dhibanaa inuu asaguna usii tuubaraaco.
Taasna wuu ku khaldan yahay. Labadaa khalad marka inuu Soomaalida ka raaligeliyo oo waqti xaadirkan oo la joogo uu raaligelin toos ah uu ka bixiyo wey. Sababtuna waxa ay tahay, Soomaalida maanta dagaal bay ku jiraan, halgan bay ku jiraan, xumaantooda in banaanka loo soo saaro oo buugaagta lagu faafiyo oo waxyaabahaas oo dhan. Xitaa buugtiisa uu qoray anugu ma akhrisan, laakiin waxyaabo xitaa diinta kasoo horjeeda ayaa lagu sheegay. Afaarahaas ma gelayna, asaga iyo ilaahiis bay u taallaa haddii wax qalada ku qoray. Kasoo gudub. Waa maxay waxaa Soomaalidu marka ku khaldan tahay oo ay mudan tahay in ay raaligelin ka bixiyaan waqti xaadirkan oo la joogo oo Soomaali Cowboy sheegay? Adigan hadda barnaamijka wax ka daadahaynaya ee daawanaya iyo sida oo kale aniga, haddii maanta la ina oran lahaa, Soomaalida kale ay ina oran lahaayeen, dalkeenii Soomaaliya madaxweyne kama noqon kardhaan, ra-iisul wasaare kama noqon kartaan. Jabuuti maalintii inta Soomaalidu ay tagtay, qeyb Soomaaliya ka mid ah oo masaajidka aynu kusoo wada tukanno oo aynu isku luuqadnahay oo wax aynu ku kala bedelanahay aynu jirin, maalintii inta Soomaalidu Jabuuti tagtay ay yidhaahdeen waxaa jira 4.5, Soomaalidu waa qeyb siman iyo qeyb aan sinayn oo laga hooseeyo. Cadaankan hadda aynu kasoo horjeedna maxaynu ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa inay ina dulmiyeen, ina dhibaataynayaan, inaga soo horjeedaan, hoos inoo dhigayaan, ina liidayaan bay inaga soo horjeedaan. Marka inagoo saasa oo Soomaali ah inaynu qabiilo kale hoos u dhigno oo aynu dhahno nama gaartaan, waad naga hooseysaan, oo aan dastuurka ku qoranno oo dowladda aan dhahno madaxweyne ma noqon kardhaan oo ra-iisul wasaare iskuma soo sharaxi kartaan, oo aynu ficilkoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii aynu sidaa u dilno. Ilaah baan kugu dhaashay, adigan hadda barnaamijka wax ka daadahaynaya, qabiilkaas haddii aad ahaan lahayd, Soomaalida kale cuqdad intee la eg ayaad u qaadi lahayd? Soomaalida kale soo ismaad dhahdeen hoos bay kuu dhigeen oo kabta hoosteeday ku geliyeen? Soo ismaad dhahdeen? Qabiilada Soomaaliyeed ee marka sidaa loo galay, Soomaalidu waa inay raaligelin ka bixiso wixii dhacay oo hore khalad dhacay bay ahaayeen. Soomaalidu waa inay qirtaan oo ay dhahaan, ilma adeerayaalow, waanu idinku khaldanay, dastuurkan xunkaana waa bedelaynaa, wixii horey aynu usoo xarxariiqaynana waynu iska bedelaynaa. Ilma adeerayaalow, maanta Soomaalida kale ayaad lamid tihiin, 0.5 kaasna kuma jira meesha, gebi ahaanba meesha in laga saaro oo Soomaalidu ay xalay dhalay noqoto ayaa horta aniga ila quman, oo ay Soomaalidu raaligelin buuxda siiso beelaha uu sheegayo Soomaali Cowboy ee uu ku marmarsoonayo, uu leeyahay beelo Soomaaliyeed baa saa loo galaa iyo beelo Soomaaliyeed baa saa loo bahdilaa iyo beelo Soomaali. Dabcan macnaha halkaa wuxuu uu ka sheegayo run weeye. Marka dooda meesha taalla ee Soomaali Cowboy miduu wato waxaa weeye in qabiilo Soomaaliyeed hoos loo dhigay, cirdigoodii iyo sharaftoodii laga hoosmariyey qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Kow, taas waa in Soomaalidu raaligelin ka bixiso oo ay qirtaan khaladkooda. Inaynu khaladkeenna qiranno muhim weeye. Dad islaamaynu nahay, hal diin baynu haysanaa, hal luuqad baynu ku hadalnaa, Ilaahay baa ina karaameeyey. Qabiil kale oo inaka inaga mid ahoo Soomaali ahoo diinta Islaamka wada haysto, Ilaahay baa dulmiga diiday. Waxyaabaha Soomaalidu khaladkooda ah in dusha laga saaro oo aynu qirano, taasaa ka mid ah. Soomaali Cowboyna waxyaabaha khaladka ah ee lagu haystay ee muhiimka waxaa ka mid ah inuu Soomaalida xumaantoodii caalamka tusayo. Waxaasoo kalena waa damiir xumo. Dalkaagii iyo dadkaagii dhibaato kasta ku qab, si kasta ha laguu dulaysto, si kasta ha laguu dhibaateeyo, bulshada haddii aad rabtid inaad ka qayb qaadatid maskaxiyantooda, aad rabtid inaad qabiilkan iyo balaayadan bedeshid, la sheekayso ayaga, u caqli celi, fikir cusub u keen, Soomaalinimo u ole ole. Laakiin inaad caalamka oo waqti xaadirkan dagaal nagula jira aad usoo bandhigtid meelaha Soomaalidu ka khaldan taho, la yidhaahdo war waxaan la sheegayo xitaa waatan Soomaalida sheegayso, TV-yada weliba ugu waaweyn Soomaali Cowboy aad la soo fariisid, inaad ertaas adna khalad bay kugu tahay ee arrintaas kasoo laabo, raaligelin ka bixi wixii hore dhacay inay khalad ahaayeen, dadka iyo caalamka u sheegayo kuwii ku waraystay. Soomaalidana waxaa dhahdaa waa kasoo laabtay, ilmaadeeryaal. Labada doodood oo meesha taalla, labadaa doodood weeye. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaartay oo aad barnaamijka dhammaysatay, noogu reeb qeybta commentiga wixii aad ka fahantay barnaamijkan, sida oo kale barnaamijka laftirkiisa waxa uu ku khaldan yahay oo muhim ah in aynu iska saxno. Qeybta commentiga iyo qoraalada wixii anugu aan khalday qeybtaas iigu reeb. Waxaad dhahdaa, "Hanadow, waxaas iyo waxaas adna ku khaldan tahay, waa in lagu qabtaa." Waa qaadanayaa, sababtoo ah waxaynu nahaa Soomaali. Innaga ayaa iswaanin karna, innaga ayaa runta isku sheegi karna, innaga ayaa isqaban karna. Maanta adiga ayaa qaban kara, aniga ayaa ku qaban kara. Inaynu caalamka marka aynu u gardhigano, caalamka aynu aadno, waxbaba maba soo kordhinaysaba. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Wixii ra'yigaagaa qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.